Adiga imaada wakiila, laakiin aabba Soomaaliyeed baan ahay. Gabadhaas gabadh Soomaaliyeed waaye. Haddaadan dhiibaynin gun Haddaan kuleeyahay gungun dhashaa tahay, gungun dhashaa tahay, ilmahaaga kaala biilo.
Hadduu hadda dhinto.
Kuwa maalin walba halkaa laga waca miyaad ka liidataa? Maxaa ragga maxaa dheertaa? Ii sheeg. Haddaad nin raga tahay, aniga ha ila tirsanayna cunuga adigu aad dhashay ee maskiinka ah ee maanta operationka ku jiro, kaala dawayso. Markaas aniga challenge, markaas aniga igu soo laabo, marka aniga waxay weydiin dad doonto ii jawaab dee. Marka waa su'aal baad waa ku jawaabay, ka jawaab.
Sharciga igula hadlayso muxuu yahay baan?
Sharciga aan kugula hadlaayo waa sharciga aad aabbanimada aad ku xaqirtay.
Lagugu leeyahay.
Beeri beeri, sharciga aabbanimada aad ku xaqirtay waay.
Lagugu leeyahay baan ku yidhi, waxba iyo kaa saari mayso waxaas.
Wax yar ma kuu sheega ku anfacaya? Reerka aad sheeganayso, reerka aad sheeganayso gaf.
Raganimadeeda yeelo baan ku yidhi. Adaa lagugu leeyahay ilmahaas caawa hadduu dhinto baan ku yidhi.
Hee, hadduu dhinto hee.
Adaa lagugu leeyahay, raganimadeeda yeelo.
War ilmaha meel maku og tahay dhe, weydii ilmaha meel maku og tahay.
Haye waaya Adigu yeelatida cunugaaga meel ma ku sheegtaa?
Adiga maxaa kaa quseeya? Maanaa wakiiliga ah?
Markaad ileedahay adaa lagugu leeyahay, anigu maxaa iga quseeya?
Maxaa aniga ii soo wacanaysaa?
Waxaan kuu soo wacanayaa inaan ummadda ku hor dhigo adiga iyo adeerka, baalki adeerkaaga, adiga aabbahaa la dhashay, inaad intaad tirahdeen cunuga isbitaal gee ee $170 aad hor dhigteen, cunug $2,000 lagu leeyahay, Soomaali looga dawarsanaayo. Halkaas bay igu timid, halkaas baad saarantihiin. Kaalaya garbaxo imaada, kaalaya garbaxo imaada.
Adiguna Sharcigu wuxuu ku adiguna hadhow sharcigaa ka gaban.
Sharciga aad sheegayso cirka intuu ku jiro ii jira. Cunug yar ee maskiina sharci aan lagu difaacaynayo, 20 jir lagu difaacayo, xaggee ku aragtay? Xaggee ku aragtay? Ii sheeg. Waxba hadda mid telefoonka cararin, hunuf hunuf dhalaa tahay.
Qof furqaansan yaa maslaxo ninkaas u hadlay.
Iska warwareeji. Indho hurdaha.
Maya, waxaa igu diran Katarina wuxuu leeyahay xilli dambey tahay. Soomaaliya waa 6 saac weeyaan, waaba la soo jeedaa. Xaggee baa laga seexday saacadan?
Haa, kaaga daranka afka u buuxaba liilalow uu ku jira.
Nin marqaansanay fadhiya. Adigu ninkan fusuqa maxaa kuu geeyay? Laa lilah, dumarka Soomaaliyeedna ma quusta. Ragga kale ma taqaanaan miya? War ragga rag xunxun oo waxaa ku jira oo gun ah.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Ah, waa ka soo laab.
Markay wax rabaan ayagaa saan ku tusinayo, baariya iska dhigayaan.
Ninka bistoolada ku riday sharciga ka gamba kulahaa, sharciga qabanaya xaguu joogaa?
Asaga sharciga ma jeebku?
Sharciga asaga qaban waaye, cunuga maskiinka u hiilin waayo, aniga isoo aadaya xaggee joogaa? Anigu sama Puntland degana mase Soomaaliya Muqdishoan joogaa?
Ma fahansanaba.
Social media dhex jooga, halkaas bay saaran tahay, halkaas buu saaran yahay.
Siduu ku yiri.
Kuwa maalin kastoo reerkaagu qalaayo, xataa wallaahi bilaahi tala ina adeerkayga haddii lasoo saaro, ina adeerkayga aniga la dhasho haddii lasoo saaro, xitaa inta uga daba koro, xataa kee haddaanan muslimka ka qaban karin, xataa kama hadla, xataa ima gubta, xataa ima gubta xataa. May fahmaysaan? Halkaasay Soomaaliya ku kala baxdaa.
Sawirka asaga sawirkiisa noo soo saar cirka ku jiray.
Ninka marqaanka waa kaas ah. Bal xerowgan xerowgu dhalay xer buu egyahay.
Aniga waxaa
Oo hadda qofka kula hadlay ma qofkan buu ahaa meesha saaran?
Murduxana ilaade ninkaan qaawanaya.
Dhegeyso, dhegeyso, screenshot qaad, u dirsaan, u dir iyada screenshot.
Is saas haa.
Ah, WhatsApp kugu dir.
Aan leeb ku kasaaye, u dir ha karkare.
War haye, maxaa iga dambeeyey maslaxow? Ninkii ma hadlay? Ninkii muu hadlay? Si muxuu sheegay?
Screenshot ka qaad, u dir, loo dhig.
Ma ninka sharciga ila aaday maxaa dambeeyey kulahaa? Xageenkii telefoonka meelaan ku turo maaqaan.
Maxkamad baan.
Waadi salaam qaraabo. Waa kaa qaadnay, soo dhawo.
Maslaxow xaggee kula aaday? Waa maqnaay, muxuu sameeyey?
Ninkii dhulkaas ka taagna dee.
Haye.
Hadduu soo laabtay yiri cunugayga hadduu dhinto adaan ku haystaa. Waa cunuguusa meel ku ogeyn.
Waa
Nin markaansan waaye.
Waa wuxuu shalay lahaa.
Asagaana isoo wacay. Bahashaa gubtay. Wallaahi bilahi
Fiiri, waxa asaga gubtay, fiiri horta waxaani dadkaani dhegeyso, nin dhegeyso maslaxow.
Nin waxaan adiga ka xashoonnaa nidaamka qolka adaa iskale. Waxaan dadkan dad nasab ah maaha, dad nasab dhiman ah weeye, waa sinsibaar weeye. Adeer macaana, shalay $4,000 baa ilmahooda ku daweynay. Waxaan ku yidhi waa wacnay, waa la hadalnay, war ilmihiina kaalaya daweysta, war shalay annagaa daweynay, war inaan daweynay ceeb ma aha, war haddiina waxba haysan waxaad tidhahdaa war ilmaha adeeryaalow dad ehelaanu nahay, ilmaha noo daweeye, waxba ma haysane. Fiiriday
Intaasaan u diray, intaas hadda aa sheegtaan u diray, waa duubay, waa duubay.
Haa, wasiirka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada Puntland waa adeerkii. Musharax madaxweyne ee Puntlandne midna waa walaalkii, midna waa adeerkii. Dadkan dad nasaba maaha. Waxa weeye adeer macana, gabadha haddaysan ilmaha daryeelan karin, ilmahan magacana waa laga bedeli, waana la daryeeli, waana la qali, qalliinkooda iyo qarashkoodana waa la bixinayaa. Hadday nasab yihiin oo dad nasab ku abtirsado aan sibaar ahayn, adeer halkaa intay soo istaagaan ha yidhahdaa adeer ilmahayaga annagaa dhalnay, annagaana biilanayna, annagaana dawaysanayna, annagaa qalluunkooda la baxayna, annagoo intaasaa uga fadhina. Haddaysan intaa ahayn, dhulkaan ka taagaya caawa, cid aan ooga xishoonayaa ma jirto. Adeer qolkan cidna laguma waardiyeeyo, cidna laguma sasabo. Qofkii garbaxaya halkaa intuu yimaada, Cismaan Maxamuudow dee garbaxa dee oo kaalaya garbaxa. Annagoo ilmaha idinkaa dhalay, annagu maanan dhalin ilmaha, hooyadood unba aniga walaashay ah oo ina adeertay ah. Waxa weeye haddiina ilmaha ina waxba u heli karin, midgo midgo dhalaatiina caddeeya, waxaa tiraa ilmaha waxba uma haysan karna, annaga ilmaha qaliinkooda iyo waxooda bixinayna. Nasab maaha dadkaan.
Katrina, Faynus soo qabo, Faynus soo qabo, wax soo tuuranaysa.
Eeda soo tuuro ma u jeeday boosan banaane hadda banaan.
Hadda haddii soo tuura.
Venus.
Faynus oo kale soo qabso.
Wuxuu ku leeyahay ilmahayga wixii gaara adaa ku haystaan.
Qofkan iyo Cismaan Maxamed ka yahay, idinkoo raalli ah.
U sheega, u sheega Farxiyo, u sheega oo boqorad waaye, u sheega Ismaaciil iyo ka yahay.
Maxamuud waa Muuse Suldaan weye, Muuse Suldaan weye, Muuse Suldaan weye.
Waxbaa noo galay Farxiyo, waxbaa noo galay.
Ya abu ma
Waxba nooma gelin sooma.
Gaarbalaas America anaa kuwa koriya saasoo kale laga cararay.
Muuse Suldaana, Muuse Suldaan miyaa kurisaa?
Maya, Bahdir kuwa Bahdir aa koriya Bahdir.
Walaa xawl, waa kuwa mooryaanta ugu daraa wey.
Ciise Maxamuudka maxaa la Cismaan Maxamuudka bahdi Rooble ugu shidan ugu fiican. Kale waa arkaa maanta xitaa qulqulaha ay kor marmaraayo hadda meel ka socdo.
Adeer fiirday, waa la gartay wiilka ilmaha dhalay inuu qaldamay.
Ilmahooda.
Fiiri, bilow aadan baa dadku bilow aadan baa leeyahay. Farxiyo, wiilka ilmaha dhalay inuu qaldamay waaba la gartay. Ninkan musharax madaxweynaha oo ilmaha awowgiis ah iyo ninkan wasiirka ah ilmaha adeerka u ah, maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan?
War
Maysan ilmaha
Waa saashay horta, ciddaa isma qabtaan.
Silka hooyadaa.
Ani may sheegaysaa?
Caytame.
Naadeg, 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 wasaq iyo wasaqda dhasho deg.
Tuur.
Soo caday, soo cadaynaya markaas ila hadal aniga.
Maxaad caytantaa oo raggaaga keen.
Iska deg, iska deg.
Adeeshaa ka
Meeshaan dumar loogama baahnin.
Ku qaada.
Soo cadaysa.
Ayaga iska Keen kuwaad u caytamaysa horta, inaad u caytamaysa inay kuu ogyihiin iyo in kale.
Afurada la soo aadaya.
Musqulay dhex fadhisaa markaas caytamaysaa, ka war.
Keediina tilmaamay kaaga sii daranka waxeedii ka bilowda meega iyadaas ku qaada.
Bal qofka ay la hadlayso hadday arki lahayd, ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, waa u jilba jabsan lahayd.
Ugu dhuftay ayadii isku qaadatay oo meege alaabteeda hoose dahabkii u qaadatay. Yaat dahabka noo ilaali. Alla maxaa
Maslaxo, ani waxaan dhihi lahaa gabadhan aan soomaalinimo ku caawino, cunugaan ha loogu qalo muslimnimo.
Waa af muslim waaye, af muslim waaye, ha, af muslim waaye, af muslim waaye. Cidna diidayso oo ilaahay abuurta ma jirto, laakiin reerka waa in laga helaa, reerka waa in laga helaa inay yidhahdaan waa inaga bes.
Faynuus soo qabso.
Reerka gabdho badan oo fiican baa ku jira.
Maya, Maslaxow, Farxiyo, dhegeysa inaadeer macna, gabadhan loo dawari mayo. Anaa wiilka abtigiisa oo gabadha ay dhashay oo in adeerta ay tahay loo dawari mayo. Cismaan Maxamuud inay garbaxaan oo foolxumadooda iyo candhuuftooda halkaa la keeno, dad caliye ah weeye, caliye ah in halkaa la keeno ay garbaxaan baa la rabaa. Gabadhan lacag looma waayo, 2000 oo ilmaha lagu qalaya anaa caawa shubaya, ha garbaxaan. Cismaan Maxamuud ha yimaadaan halkaa.
Haddaaba waaba arkaysaa aabihi dhal wiil Cunuga soo hadlayay yaad la gartamaysaa marka.
Maya, maya, Faynuusa way imaanaya, wayna garbaxayaan. Ismaan Axmed dad lacag loo dawara ama lacag 100 100 ama 50 50 loor, 20 20 loor way ka weyn.
Ma horta nin wuxuu haleeyay nin baa saxa farxiya. Qof wuxuu haleeyay qof baa hata saxa. Intaan Soomaali weyn la gaarin, Soomaali weyn waxaa lala aadaa, moogtahay, qof aan dadba ka dambaynba, dadka annaga aan caawino.
Faynuuse haddaad joogto qolka soo qabso. Faynuuse haddaad joogtid Soo qabso qolka.
Dad bilaa dad ah waaye. Haddii wiilkan adeer loo waayo caawa, dhegaysta, haddii caawa wiilkan adeer loo waayo, abtiyaashiisaa taagan, abti looma waayo. Laakiin waxaan rabnaa oo keliya dad garab baxa ee hadli kara keliya in la helo. Inta bacayba.
May, may, ceeb ma aha. Hala raadiyo nin wax bartay iyo u sheergareeya weera waaba imaatay.
Rag lama Hayee inaadeen rag lama hayee. Gabadh baa waxay leedahay anigaa wiilka eedadiis ah.
Waa run.
Wiilka eedadiis.
Maasha Allah.
Nin wax bartaa wacaya marka.
Nin wax bartay, nin wax bartay aba ilaa cidde hadda.
Haa, nin barta wax.
Malay maqlaa?
Nin wax bartay u shargareeya.
Hadalkiisa.
Waaba saaxiibkay, waa u shargareeyey.
Walaal dhegeys, may maqashaa, Maslaxow?
Aad baan ku maqlaa inaad arko, soo dhawow.
Inaad dee maxaan ahay, inankan Axmed Rashiid waa qaanaa. Gabadhaas hadday mataqaanaa ilma isku hayaan ama ilma isku inkireen waa meesheeda, laakiinse agaasimaha kan inaa meesha soo saartaan waa khalad. Gabadhana ilmo kama dhalin. Haddii mataqaanaa
Ma anagaa sheegaysa? Maxaa kaa gala adigu wixii lasoo
Anoo tilmaamin waxaan samaynayna, dhegeyso. Adeerkanaa kuu sheegaya wuxuu kusoo galay adoo hoos jooga weliba, adoo hoos jooga weliba, dhegeyso. Adeerka wuxuu kusoo galay wiilka adeerkiis baa la wacay oo lagu yiri cunuga adeerka iskama iman, asaa iskeenay, adeerka lama keenin. Gabadhaa la hadashay, waxay tiri ninkiisaa buu sameeyey cunugii iikaadi, iikaadi, iikaadi.
No, no, wallahi muu sharaxaysid.
Agaasimaha soo saar.
Ku tiri xitaa bedele soo saar. Naagta dhan oo cidda dhanba mas-uuliyadooda maxaa dhocil yaroo iska ordaada oga sharax.
Agaasimaha soo saar.
Come on man, qof walba u jawaabin.
Ka biyacab, hoos ka biyacab.
Oo isku ordaysa waxba uga jawaabin.
Hadda agaasimaha wuu saaran yahay bes, okay.
Ree adeeroo daxtar weysan caddaysta imaada.
Hadda ayadoo la ilaaway soo celisay gabar.
Ree abtiga amay tubarac ka tahay amay reer kala tahay gabadho.
Hadda ma u naxday mise waa kusii dirtay?
Ugu hay adi.
Nin wax bartaan wacaya, ii kaadiya.
Cidi yaqaan xitaa weerar baaba garan.
War nin wax bartay lambarkiisa maga baxay. Acuudu, acuudu, telefoonkii horu raacay.
Waxa kaloo ugu daran waxay leedahay hadday ilmo isku inkireen. Naag ilmo lagu inkire meeyi, u sheeg naagta hadda meesha imaaday.
Nin wax bartay lambarkiisa ii soo diray qofkii hayow.
Suganaa keenaya.
WhatsApptiisa mataqaantida, WhatsApptiisa u sheer garee hadee.
WhatsAppkiisa iga baxay dee, telefoonkii horu raacay. Sultaan kala guur aniga oo Sootii Maraykan laiga soo dhiibay telefoon 17 Pro Max oo gift
Waxaan ka wadaa Haa, i xasuus, haa, i xasuusi, haa.
Hasha Haye.
Xasuusta gal adi, haa, gal.
Farxiya.
Haa.
Pro Max, ha, 17 Pro Max.
Haye, waa xasuusinaa bishiin waa dhamaatay.
Runta. Haa, wixii waa dhamaatay, xusuusaan lagu wadaa, haa.
Naanaa ku gadaa Galmudug. Naa Galmudug anaa ku gadaaya telefoon kaas anuu iga diyaar yahay gift.
Weera weera khatarheed.
Weera, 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 hadda weera.
Waa la i xasuusaa.
Weera intii shaqay aade.
La ii soo wada waxaan ku ogaadayba. Waa la i xasuusiyaa le.
War najaxay, soo dhawow Najax, soo dhawow Najax.
Waniyow, ciddu waa reer awowgay, ilmahayguna way yihiin. Gabadhaas wixii la garab istaagaya haddii Soomaali noo noqotana, am ready, Maslaxow.
Maya, adiga gabar gob aad tahay oo landheera ah oo meeshaas taagan. Hadda waxay taagan tahay keliya laba mid bis. Labada la rabaa waxay tahay midda koowaad, adeerada inay yimaadaan. Maanta adeer haddii la waayo abti lama waayo. Markaas abti haddii la waayo, markaas Soomaali weyn gabadha lala aado.
Sax sax sax.
Soomaali weyn micna daro kuma timaado yamaahurta iyo jarjarkaa Soomaali weyn la horge dad reer ka dhashay ya intaasaaba waxay noqonaysaa annagayba qalad nagu noqonaysaaba. Fiiriya, annagayba qalad nagu noqonaysaa reerkaas ballaaran.
Taagan ee ciddaasay la hadlooyaan maaha.
Reerkaas ballaaran, haa.
Garab taagan ilmaha.
Nin wax bartay intuu ka imaanaya aan sug. Nin wax bartay haddaad joogto qolka fiyooro soo tuuro. Nin wax bartay ugu shargareeya. Najax, salaamu calaykum.
Kaas mas-uul ka noqon kara.
Calaykum.
Hay, warka isii Najaxay, maxaad noo haysaa?
Ina adeer, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta inta qolka saaran waa fiicana, masha Allah. Ina adeer, hadda xogtiin halkaana kala socday gooraan isku filana dhibteeda maalin hadda ka horna leefaan ku arkay iyadoo furan yahay qol. Dhibteeda dhan waa la socdaa, waxay dhan haysto waa
Dhibta annaga og, adiga ma ogida, iska tag. Marka wax kaloo ziyaadahan rabnaa, ziyaado, ziyaado.
Gabadh waxay ka hadlaysa ma fahmin be. Ma baxday.
Waa anaa dejiyey, anaa dejiyey, wax kale ka hadlaysay.
Maya, booskaas nin wax bartaa soo socda oo hadduu imaanaya soo qabta.
Ha. Iska yeerka ma fiicna dee Soomaaliyey, ha iska yeer markaa meelaha soo kortaan, ha iska qaylina.
Waa la aqoon jiray, xitaa cidna ka yeeli may.
Markaad meelaha timaadaan ha iska yeerina Soomaaliyey, micno ku hadla, meesha laydinka jira fiiriya. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninka? Ma reer bari buu imuuda. Muxuu yidhi? Hadduu dhintadaan ku haystaa, maxkamadaan ku saaraya.
War magta wiilkan kaa rana, wiilkaas hadduu baxo maslaxo noo diyaari.
Magta anuu Habargidir cayr baan ahay, maxay ka qusay marka magta nin majarteena? Maana cunuga idinka dhalay?
Adiga yaa dhakhtarka gey ku yiri?
Maslaxow, waaba qaldan yahay. Adeer, wiilkiisa baa cadaalad u raadinaysaa. Wuxuu ku yidhi hadduu dhinto Cararaysaaba.
Asagaaba asxaan u sameeyeba.
Soomaali bay wuxuu yidhi maxkamad adaanga maxkamad kula koraya, soo ma ogid?
Maya, wiilkiisii buu cadaalad buu u raadinayaa, dhimasho kala cararayaayo, operation la gelinayo buu dhimasho kala cararayaa, uu leeyahay wiilkaaga ka soo gaaray, sidee hadduu dhinto ugu haystaa?
Wallaahi oo billahi oo tallaahi, wiilkiisaan u hiiliyey, been maaha. Wiilkiisii iyo marwadiisii horaan u hiiliyey. Sharafka reerkana in loo gafo anugu ma rabo, laakiin waxaan rabaa keliya in inta la yimaado nin wuxuu halaya nin baa dhaqa, soo maha? Reerku ma wada xuma, hal nin ceebtiisana reerku dhan looma aflagaadayn doono insha Allah. Ha yimaadaan, ha hadlaan. Waxa meesha yaalla wax weyn maba ahanba. Dadkuna shisheeye ma ahan, dad ehel idinla ah, idinla deegaana, idinla dhashay waaye. Gabadha waxay abtin waa u tihiin, marna waa gabadha difayfa aad iyo aad. Hadda wuxuu lahaa waan seexday, asoo inta adkaysan waayo ugu soo celiyey. Ka waran asoo aniga qaana i qabsaday.
Haddee odayga marqaan buu ahaa, hiidkaa gaaray soo ma?
Maxkamadda Puntland ma mashuutaa jooga?
Haddeer hoos buu fadhiyaa, haddeer hoos buu fadhiyaa.
Hadda mashuutaa jooga maxkamadda Puntland.
Soomaali wallaahi, Soomaali buu hadalkaa tiri, anaa oran lahaa odaygu waa ka shaki hadda ay hadalkaas marka inuu hoos joogo daawanayo.
Dadkaa waa ku aqaana, hoos buu fadhiyaa, hoos buu ka daawanayaa, xaaladdu dha halkaas kala socdaa. Adeer, adiga walaalkaa oo wasiirka waxbarashada Puntland agaasime ah baa 1700 asagoo laga rabo $170 diray. Dadkan
Amuu hal eber ka tegay niyo, amuu hal eber ka tegey.
Muundhadhaho oo muxuu la cararay
Eber ebertaan ka tegay ma iska yidhahda walba.
Haa.
Horta ma 1700 laga rabay, markaasuu $160 soo diray.
Haa, lacagta.
Discount uu isku sameeyey keligiis.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Balaawod balaawod dabada ka geliyay.
Ninka wallahi jaanis weyse muto ebertan ka tegay uguma talagelin, haddana ma hayo. Ee gabadha adinkeedii la joogtaa hore u socda munulaada.
Markuu qaldamayna wuxuu is yiri xisaabta mataqaanida baa lagu dhahaa.
Tallaahi, tallaahi waa gobonimo. Hadduu oran lahaa nimayow ebertian ka tegaye, ceeb hay ceebeynine, ku dara inta dhiman, waa lagu dari lahaa.
Nin wax barto soo dhawaad.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Intaan hadal dheer gaarin, caawa waa ceeboobay. Telefoon lambarkaaga luuqa iisoo dhig, telefoonkaa iska bedelay.
Ha ha, may waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Lambarka WhatsAppka hay iga soo dhig. Nin soo dhawow, waxaana la joogta gabadhaas, waa gabar derbi daarood ah, leelkasa ah, hooyadeedna adinka ah.
Haya.
Ninka aan sawirkiisa kuu soo saari doona bay ilmo u dhashay.
Waa gartay.
Axmed aa la yidhahdaa, waa nin reer Puntland. Waxaa adeer u ah ninkaa hadda kuu saaray koofida wato oo adeer u ah, waa agaasimaha waxbarashada guud ee Puntland waaye.
Haya.
Wiilkii markay isku dhaleen way saafici waayeen, way kala tageen.
Haya.
Qajaf qajafa kaa yeelaysa, hal mar muud noo gal saad ismac ugu dhegaysato.
May meel baa marayay, gaari baabuur baa maraysa, haya.
Haye, marka wiilkii markay ilmo isku dhaleen way sanfici waayeen, waa le yani guurkii baa xumaaday, gabadhii way kala tageen ayadoo uur leh. Wiilkii way dhashay, dhalmadii ay dhashay, hadalkan kuu soo koobaya, wuu soo weeraray, baskoolad buu xabad ku riday gabadhii iyo hooyadeedu isla jooga. Qardhay ka dhacda arrintaas. Cunugii wuu qaatay, rogaal celin bay samaysay gabadhii, dad bay isku abaalushay. Muddo kadib 6 bilood cunugii gacantay ku dhigtay, Nairobi la tagtay.
Cunugii way korsatay. Hadda cunugii isbitaal uu ku jira, waa sakraad. Qalliin operation ah oo dhinaca qaybta madaxa oo sanka iyo dhagaha ah buu galay. Qalliinkii markii la diyaariyey, adeerkii wiilkii wacday, waxbuu u qaban waayey. Adeerkii agaasimaha waxbarashada Puntland ahaa ee wiilkan adeerka u ahaa oo wiilkana u noqonayay awowga bay wacday. Waxay ku tiri dhibkaasaa jira, 1700 oo dollar baa la rabaa.
Qalliinka labaad Maslaxa waa kuu soco, waa qalliinka labaad, kii hore lacagtiisa waa la bixiyey.
Qalliinkii labaad. Haa, kii hore waa la bixiyey, laiskuma haystaa. Midkii labaad markay u sheegtay, meeshii $1700 laga sugaayay, $170 buu soo diray. Markay ku celisayna telefoonku balo ka saaray. Xalay halkaan noogu timid, waxaan ku yidhi hal seed anugu ma dhegaysanayo, waa inaan wacaa reerkii habeen dambe ii imow. Waxaan wacay wasiirkii, aan wacay, waxaan wacay agaasimihii. Markaan gabadhii magaceedii iyo arrintii aan kowda hore si fiican buu ii salaamay, sharaf leh. Hal eray oo qaldan anigu imuusan dhihin. Markaan kiiskii gabadha iyo lacagtii iyo wixii say u dhaceen aan u sheegay, waxa laga rabana ay yihiin arrintaas inuu ka hadlo, telefoonku ugu damiyey. Waxaan ku laabanay ninkii ka dhalay ilmaha gabadha, asagana sidoo kale weeraa la hadashay, way is fahmi waayeen. Qadka iga xun buu yiri, wuu iska baxay. Anuu igu soo laabtay asagoo caytamaya, weliba dhahaya hadduu dhinto wiilkayga adaan ku haystaa. Sheekadu waxay taagan tahay wiil yar Cusmaan Maxmuuda oo hadda isbitaal ku jira oo lacag $1700 ah oo qalliin loogu sameeyey oo la isku haysto, cunugan isbitaalka yaallo, dukumentiga aan ku hayo, $170-kii adeerka uu soo diray aan ku hayo, oo halkaas magaciisa weliba uu ku dul qoran yahay. Jub baa la yidhahdaa ninka. Intaasaan ku haya. Waxaan kugu wacnay inaan arrinkaas niyahow bal aad midii laba ka tiraahdo ku socdo.
Haa, anigu waa ku salaamaya saaxiib, gabadhana waa salaamaya, abba adigana waa ku salaamaya. Gabadha su'aal weydiinaya abba, yuu Xisaan Axmed ka yahay ninku?
Muuse Suldaan weeye.
Waa Muuse Suldaan, okay. Marka hadda contactgiisa ma haysaa? Ma la hadashaa adigu Maslaxo? Ninka waa la hadashay, lambarkiisa waa haysaa. Anaa hadda la hadlayo, wac adigu hadda, anaa hadda la hadlayo.
Okay.
Ku celi, anaa la hadlayo marka hadda isaga khadka ee saacadda ifur.
Lambarkiisa nin wax barto.
Iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus.
Mame.
May Soomaali boy Sug asaga bal hala hadlin waar, laakiin ogow nin wax barto ninkan inaad ka helaysid jid af aad ka helaysid maaha.
Ma anu meel walba baa maraya. Aan la hadlayo. Ma Muudka gala saaxiib.
Okay. Ha hor dhicin.
Aan la hadlayo, aan la hadlayo.
Yaan la hor dhicin.
Qaban waaya saaxiib.
Ma qabanayo hadda kale. Sug, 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 khadka waaye hadda kale sug. WhatsApp ha iga soo lambarkiisaan kusoo diray. Nin wax barto ma qabanaye.
Mar kale call it again aa laga inuu qabta.
Soo adinka video ugu dir ma dhihin. Adaga hadda videogu ku ceshanaya hadde. Soomaali baa dhulka taagay.
Codkiina muu doonto muu dirtay.
Waa sinsibaar wey adeer macaana, shalay $4,000 baa ilmahooda ku weyn.
Ma in telefoon lagaa qabtaa doonaysaa marka?
Ma nin wax barta.
Raysan yahay, hadego ninku, hadego markuu dego telefoonka noo qabanaya Maslaxo.
Waa kusoo diray Maslaxo saaxiib. Waa saaxiib.
Waa kaas inaad
Ninka waa caydan miyaa?
May, waa ninka waa isku dhacaynay.
Marka haddaa caytateen dee marka gar baaba raadinaysaan see cay maxaa meesha keena?
Asfaa maya ma la caytamin wax barta maya inaadeer fiiriday ma la caytamin ma la caytamin, ma la
Mama caay ma jirta, wuxuu taagan yahay hadduu dhinto adaa ku haystaa wiil.
Yah.
caytamin, cayna ma jirto. Arrintan maslaxad baan rabnaa inaan ku dhamayno, cay ma leh inaadeer, ma la caytamin cidna cidna cay.
Hadda Sinsibaar iyo waxaa maqlaaya Maxaa dhacay marka? Maxaa qabiilka idin geeyay idinka? Nin baad raadinaysaan.
Sibaar Sibaar Soomaali ma hambayso meel maxaa ka quseeya Sibaar?
Yah.
Maya inaadeer, lama caayin mana aana Maslaxado maya wixii Maslaxada fiirida, annagu maslaxad baan ka shaqaynayna inaadeerow.
Macsan xayawaan Sinsibaar baa dhahdeena. Cayr gaajo ma waxaas ka shaqaysaa caawa?
Shalayna wallaahi ilmahan hadda qalliinkaa qalliinka ka horreeyey wallaahi baa abtiyaashii inaan loogu
Sibaarka sheega
Sibaar dee annaga ku caya ha.
tegin sug.
Ma anigu ma sheegin Sibaar, anigu ma dhihin qofkii uma kale.
Ha. Maya, ukaadi ii kaadi wax yar maslaxow. Qalliinkii ka horreeyey afarta kun
Markan maalin ka saa nacaymi ka saa nacaymi ah.
Haye, dhegeyso, siswaar lakisa dhahay 4000 oo hore qalliinka ilmaha loogu geeyena wallahi abtiyaashii looguma tegin. Maantana $2,000 ba u baahan yihiin. Hadduu ninkan oran lahaa si gobonimana intuu hadlay in maadeer wiilka shalayna idinkaa daweeye maantana daweeye, wallahi baan laba cali isweydiiseen. Ee in adeer macana si qaab qaldan buu u hadlay ninkii oo agaasimahani. Meeshii 1700 oo soo dir lahaa 170 buu ka soo diray. Laftirkiisu hadduu oran lahaa warsiiradii baan ka tegay lacagta dhammaystirana, gobonimay ahaan lahayd.
Horta niyo maya, ilmahan gar iyo gardarraba oo ilmo Xusaan Xamuuda aan lagu khasbinayn $1,700 in la bixiyo waa khasab weeye. Wallahi shukru cala waajib weeye, waajibna saaran weeye oo wiil Xusaan Xamuud oo wiilku dhibi Xusaan Xamuud baana ku jira. Taas laba cali isweydiin maysa gabadha in ilmaha waxa weye mataqaanaa ilmaha la daaweeyo, wixii kale oo waxa weye xaq u leedahayna lagu daro. Taas waxa weye cid ka hadlaysa ma leh. Laakiin tan ah in la iscaayo iyo tubaraacu dee gar haddaa ku jirtaan saaxiib, caayadu ma banaana. Isagana saaxiib markiis hadda isoo dir, anaa isaga la hadlaaya. Kolay dee nin agaasimaa way kale lacag la'aan ma haysaa umalaynaya.
Maya, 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 kana lambarkiisa kusoo diray waa Axmed ka waaye, agaasimahan oo kuusoo diri doona, ukaadi, ukaadi.
Ah, ii soo diran hadduu khad ku jiro hadda anaa la hadlaaya. Haddii aan waxba
Axmed kale qadka uu ku jiraa, Axmed kale qadka uu ku jiraa, agaasimahana waa kan haddan kuusoo diraya, ii kaadi.
Midna u sheegaya hadduu qolka dhegeysanayo in adeero wanaag baa lagula raadinaya, wanaag baa lagu dhameeyaa. Meesha meel fadaro weye, TikTok baa la yidhaahdaa, meel dhiiqo weeye, ciyaara suuq oo dhan baa jooga, feridikaan oo dhan baa jooga. Markaa la iska dhigaa waa la isqaqaawiyaa, dad qaqaawan baa jooga meeshaan. Marka nin weyna mas-uulana waa tahay, waxa weeye magac yuusan kaa harin saaxiib. Ilmahaaga maanta adigoo nool in haddii aad dhahdo in adeer ma hayo tol baa leeyahay de waxa weeye bowdarag maalmo midbaa qaawan ilmaha Ismaan Xamuud waaye. Laakiin adoo awooda TikToka walaalle yuusan magac kaaga harin, meeshaan meel fadaro weeye. Anaa isaga la hadlaya abaa, adigana Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, waa idinku soo noqonaya. Ma soo dirto riyaa cayr gaajo?
Waxaan kuusoo diray ninka la yidhahdo muxuu ahaay Axmedka waa kan koowaad, kan labaadna waa agaasimaha. Midkaad ku hormaraya aad taqaanid marka. Kan labaadna waa agaasimaha, kan dambaa agaasimaha ah.
Magacii marka, magacii.
Juba, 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 agaasima Juba la yidhahdaa.
Agaasima Juba la yidhahdaa.
Wiilka ilmaha dhalayna Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed Cali Nuur waa wiilka ahaa.
Ah, anaa la hadlaya. Cayr gaaja, cayr gaaja haysaa u gargaar isleeyahay.
Waa caadi, ku celceli, ku celceli. Saaxiib baan nahay, ku celceli weliba ukumaha.
Cayr gaaja haysaa soo jeedisaa.
Iisu, iisu, Marka haa, markaa soo garbaxdan, markaa soo garbaxdana hadlaynaa, ilmihiina daaweysta.
Ah, maya, wallahi saaxiib.
Ilmaha daaweyne.
Ilmaha waa daaweynaynaa.
Ama noo keena adin daaweyna, dhib ma lehe.
Ilmaha waa daaweynaynaa. Ruuxa waa qiilsanahay, cayr gaaja haysaa u gargaar isleeyahay. Waa idinku soo laabanaya marka saaxiibayaal.
Ah ah.
Aya.
Gaaja caawa waxay ku dhowdaa ninkaa ilmihiisa daaweysan karin. Dal beelay.
Dollar la ceer dollar.
Ceyr baan bixiyaa, ceyr baan bixiyaa.
Ma intii
Maxaa ceergaas kiisi miiskuu saaraye?
Ha. Maxkamadda ceyrka saarantii.
Waraa ilaa Cismaan Maxamuud kuleelka saa way ka baqaan. Aniguna
Oo kaala.